Colaaduhu ibtile iyo aafo weeye, inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba, waa kii biikee lahaa. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda. War aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo. War aqli aynu ku kala badbaadnaa ma jiro. War maalin kasta dhiiggeennu hadduu daadanayo, dhaqaalaheennu burburayo, dalkeennu iyo dadkeennu uu sii kala irdhoobayo, la isnacayo, aynu dib u dhacayno. Waxaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanayna inu ugu hadlaynay aan ka codsanayaa in maanta aqligooda lagu kala baxo, aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi widhi, hadalkuna intaasu ku xeeranaa.
Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi ku eedeeyey xukuumadda Somaliland. Geesta kale wuxuu garaadada iyo madax dhaqameedka deegaanada gobolka Sool ugu baaqay in ay ka taliyaan nabad, isla markaana wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Garaadada sharafta leh ee gobolka Sool waxaan ka codsanayaa, aqligii xukuumadda dalka haysaa wuxuu noqday colaad ay huriso iyo ciidan ay isticmaasho. Waxaan idinka codsanayaa in maanta aqligiinna iyo cilmigiinna aad ku badbaadisaan dalka iyo dadka, inaydun calanka nabadda qaadataan. Waxaan qirsanahay inaad tihiin dad ku suntan halgan iyo gobonnimo. Waxaan qirsanahay inaad tihiin haldoorkii iyo halyeeyadii la dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaan qirsanahay inaad leedihiin taariikhda ugu faca weyn ee halgan Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. Waxaan qirsanahay inaad tihiin gobonnimo doonka dhabta ah. Idinma quudhayo, idinmana odhanayo waxa dadka qaar xilalka xukuumadda ka haya afkooda ka soo baxa. Xaal baannu idinka siinaynaa waxa dhegihiinna aan qaadanaynin. Waxaan walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, ummaddayadii iyo dadkayagii iyo deegaankayagii idinkoo ah aan si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag le idinka codsanaya inuu aqligeennu maanta shaqeeyo, in dhiigga dhayalka u daadanaya, in dadka barakacaya, in bulshadeenna tabaalaysan, in dhibta socotaa inaad noqotaan kuwa ka damqada idinku. Waxaan doonayaa si kooban dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama, xabbad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhaheen balaayo buulka iyaga kaa galna. Wax fidna iyo fawda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo uu iska noqdo. Beladaad naga doonaysaan haddaannu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacda waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololaysa Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buuri. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersame waxay dhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa hoteel bay ka kala galeen. Waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololeysay haddana soo qaadeen, Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen.
Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay, 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa, balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeedeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololaysa siday u soo wadeen, waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Intaasi waa taariikhdii dhacday, dabkaa dhacaya ee dhibtaas. Waxaanu arki jirnay xukuumad haybaddeeda hoggaamineed xoolaha ummadda ku bixisa, xukuumad xasiloonida dadka xadhig kasta ku xidha, xukuumad iyadii mucaarida, laba mucaarid baa dalka jiro, waa xisbiye mucaarida iyo xukuumad mucaaridoo shacabkeeda ku mucaarida, xukuumad nabadgelyadii laga baryayo, xukuumad la leeyahay sixir bararkii naga jebi, xukuumad biyo laga baryayo, xukuumad caafimaad laga baryayo, xukuumad waxbarasho laga baryayo, xukuumad haldoorka kala duwan ee Somaliland intay isku tageen ay ka baryayaan doorasho dal iyo dadba ku kala badbaado aynu qabanna markuu dhiiggii daatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi widhi. Hadalkuna intaasu ku xeeranaa. Laxejeclaa naga hadlinaysaa, wanaag baa naga hadlinayaa, dalkan baanu jecelnahay, dadkiisaanu jecelnahay, nabadgelyadiisaanu jecelnahay. Dhibta uu gaadhsiiyey dalka iyo dadka dagaalkaasi maxaa ka mid a? Shalay tole waxaa hadlay beeldhan oo bilaradii Somaliland ku taagan tahay ka mid a. Go'aan bay soo saareen. Go'aankaa dadku malaha si kale u arkayeene, go'aanku waxa weeyaan waa trust, kalsoonidii lagu qabay dowladnimadaa luntay. Hadduu trustku lumana bulshaduna dhismi mayso, dowladnimaduna dhismi mayso. Waxay dadkaasi bayaankay soo saareen odayaashaa sharafta leh ee bulshada ee beeshaa hogaaminaya shalay tolo go'aamadoodu aad arkayseen wax kale may ahayn. Xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololeysa xukuumaddu wato ay ka cararayeen. Waa kuwii lahaa annagu ma damaanad qaadi karayno waxaanu galno siday u fuli karayaan. Kumay khaldanayn, waa trustkii baa lumay. Dhibta dagaalkaasi muddadu socday uu ina gaadhsiiyey waxaa ka mid ah dhib dhaqaale iyo dhiigbax ummadeed. Inta ku dhimatay marka laga yimaadiyo dhaawaca, dhibaatada dhaqaale ee dalka gaadhay xukuumaddu ma sheegi karaysa, laakiin cid kastaba way ogta. Barakucu kumuu koobnayn inta Laascaanood ka baxdaye, boqolaal kale oo caasimadda iyo gobollada dalka deggan. Waa kii maayarku hadlayey, Maayir Mooge, uu lahaa yaan la bixin, cid allaaliyo cid Hargeysa cid wax ku yeeli karaysa inayna jirin. Badhasaabka gobolka Awdalna waa kii hadlayay. Waxaa loo hadlayay waxay ahayd lexjeclada dalkan iyo dadkan laga qabo. Waxay ahayd in la dhowro wadajirka iyo midnimada ummadda. Xanafta iyo xanuunku dagaalkaasi abuuray waxay noqotay wiil iyo waalidkii inay isnacaan. Waxaanu arkaynay deficitku dalka geliyey iyo trust la'aanta uu abuuray dagaalkaasi, dadaan waxba isku qabin inay xulad qiiqaya iyo xaabo ololayso xukuumaddu u shidaysayoo lalahaa samaayada sameeya. Laakiin dadku markii dambe ay aqligu ku soo noqdayoo ay dareemeen waxaan inuu yahay kugu dhimayoo kaa dhimay, kugu dhimayoo kaa dhimay, oo dadkii aqligoodu uu istaagay, oo saxaafaddii Somaliland ay wararkii dhexdhexaad ka dhigtay, oo dhallinyaradii Somaliland ay la tacaduftay dhibta Laascaanood ka dhacaysa. Waxaasoo dhani waxay u dhacayaan xildhibaanada hadlaya, xisbiyada hadlaya, cidda xilka kala haysa ee saldanadeeda hadlaysa idiin hiilinaysa wadun arkaysa. Dhib idinku kooban garaadadu maaha, dhib Laascaanood ku kooban maaha. Waa xuladkaa qiiqiya xaabadaa ololaysa soo bilaabmato. Shalay toole xildhibaanadii hadlayey ee Maxamed Abiib ka mid ahaa, ee Axmed Khaliif ka mid ahaa, ee Xeeldheera ka mid ahaa, ee Food xildhibaan Food Xarraga ka mid ahaa, waxaasoo dhani cidda runta xukuumaddan u sheegtaaba waxay liis bay ku qoran yihiinoo weriyaashaas hadday idhahdaan waar ka daaya, waxaa loo leeyahay war qarandumis. Buug yar baa bartan yaallo, haddii la idhaha war dalka ka daaya dhibta, waxaa loo waa qarandumis.
Midna qaranka waad dhisaysaa, midna qarankaa duminaysaayo. Chapter yar bay haystaanoo dadkana lagaga saaro muwaadinimada. Maxaa tahay? Ka muxaafidkina waa muwaadin, ka mucaaridkina waa muxaafid maaha. Intaasi marka dhacday, dhibaatada dhaqaale aynu dul istaagnay waxaa ka mid ah boqolaalka qoys ee caasimadda iyo gobollada kala deganaa ee kalsooni darrada, trustka lumay, ee dowladnimadu amnigooda sugto lumay, ee qaxay, ee barakacay. Qoys kastaba waxaa laga yaabaa $1,500 bishii inuu isticmaalay iskuulkooda, caafimaadkooda, biyahooda, cashuurta dowladdu ka qaadanaysa. Billions bay sanadkii gaadhaysa, way lumisay. Yaa lala dagaalamayaa? Se yaa loo dagaalamayaa? Colaaduhu ibtile iyo aafo weeye. Inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba, waa kii biikee lahaa. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda. War aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo. War aqli aynu ku kala badbaadnaa ma jiro. War maalin kasta dhiiggeennu hadduu daadanayo, dhaqaalaheennu burburayo, dalkeennu iyo dadkeennu uu sii kala irdhoobayo, la isnacayo, aynu dib u dhacayno. Waxaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanayna inu ugu hadlaynay aan ka codsanayaa in maanta aqligooda lagu kala baxo, aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo. Trustkii dowladnimada gudaheennu markuu lumay, wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay aqliga maanta talinayaa ee xukuumaddani hadduu garan laayahay international levelkii dunida aynu ka marin, sawirkii siyaasiga ee Somaliland inuu dhulka galay, militarigii, saldhiggii military ee Maraykanku dhoolatuska ku sameynayay colaadda Laascaanood iyo cuqubooyinka ka dhacay markay arkeen ayay dib u baxeen. One step back bay sameeyeen. And that the main reason marka nabadgelyada la waayo loo kala irdhoobayo, loo kala kacayo. Waxay dhib ku keentay sharaftii iyo sumcaddii nabadgelyada Somaliland ay iibinaysay Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha dunidu ay arkayeen inay iyaduna hoos u dhacday. Waxay dhib ku keentay colaaddaasi in dalalkii jaarka ahaa ay yaaban yihiin, isha keliyaatee nabadgelya mandaqadda ka iifaysana innaga aanu ahayn. War waan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, hadalina Jabuutaawi baa dhammeeyey. War Somaliland baynu nahay. War meel lagu kala tagaa ma jirto. War dalkan iyo dadkan afar qofi way tegi, laakiin 40 milyan ee Somaliland way hadhiyeen. War maanta cid kastoo nabad idiin wada, garaadada waxaan leeyahay, war aqbala. War hadday suldaan tahay idiin soo socda, war hadduu yahay siyaasi idiin soo socda, war hadday tahay caalamka, hadday tahay cidda gudaheenna joogta, caqabadda ina haysataa maanta waa xuladkaa qiiqiiyo xaabadaa ololaysay wataane aynu iska xakamayno. Qalcadaha Taleexna ka gala, nabaddana qaata. Dhiig dambe yaanu Laascaanood inagaga daadan, dhaqaalaheennuna yaanu burburin. War gob baa tiina, argagixisa ma tiidiinoo idinma quurayno, idinma odhanayno, xaal baanu idinka siinaynaa. War annagu waxaan idiin naqaanaa inaydun tihiin halyeeyada ummadda Soomaali meel kastoo ay joogto. Halyeeyada taariikhda Somaliland halganka ku suntanna waa idinka. Somaliland idinkaa leh, laydinkama laha. Baaqaygu waa baaq nabadeed. Nabadgelyada iyo wadajirka ummaddeenu ilaashanaynaa. War maanta aqliga garaadadaha lagu kala baxo, aqli xukuumadeed meeshan kuma haynee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dalka iyo dadkoo nabada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii dhimatay Ilahay inuu u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caqabadaha iyo cuqubooyinka maanta xukuumaddaasi ay sababayso inuu Ilaahay si dhib yar, aqligiinnu markuu shaqeeyo, keenu shaqeeyo, Ilaahay inoo dhaafiyo. Waan rajaynayaa inuu iman doono dhowaan hogaamiye dhegaystaa dhibtiinna, hogaamiye u dhag raariciya waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan, hogaamiye aan Somaliland idinka sheeganayn ee idinka idin sheegi doonaa, aad u sheegi doontaan waxaad doonaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadduna way mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idinku mahad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.